Kubaran roogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka garay channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheikh ayaa wejigabax kala kulmay beesha caalamka. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, waxaana Laftagareen la sheegay in xilligan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, maadaama dagaal uu ka soconaya Baydhabo, dagaalkan uu ka soconaya meel u dhow vilada markaa looga arbiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay yeeshay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Bakistan JF-17 Thunder, kuwaasoo soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray channelkana kusoo beer. Cadaadis ugu imaanaya dhanka mucaaradka, kuwaasoo shirar ku qabsanaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Guuleed Saalax Bare oo ah ragga mucaaradka kuwaas Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland dadka iyo shacabka ku nool ay ka tashan doonaan aayahooda, waxaana Siciid Deni uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Puntland. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray channelkana kusoo beer. Hagaaga dagaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Saacadii lasoo dhaafay dagaalkan ayaa u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana dagaalkan uu ka soconaya wasiir Xasan Ceelaay oo ah wasiirka xanaanada xukuumadda Soomaaliya, oo magaalada Baydhabo ciidamadiisu la sheegay in weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena dagaal ay la galeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkan ayaa noqonaya mid qaraara u dhexeeya Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradku. Xaaladda Baydhabo waxay noqotay bal ila daawo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof, 9 qof ayaana ku dhaawacantay tan iyo markii uu bilowday, waxaana waa berigi hore dadka shacabka ay sheegeen in daryanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo tooseen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Elai oo ah wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu noqonayo dagaalkii ugu weyn oo ka dhaca magaalada Baydhabo, waxaana Lafta Gareen uu wajahayaa tii ugu xumayd oo markaa ku dhacda maamulkiisa tan iyo markii la yegleelay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa la sheegay inuu isaga soo cararay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maadaama dagaal uu ka soconayo magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa noqonaya mid qaraar oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir Xasan Eelaay iyo dhammaan mucaaradkii oo doonaya magaalada Baydhabo ay kula wareegaan awood ciidan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay isku adeegsanayeen dhammaan, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay kusoo aadaysay iyadoo dadka shacabkan ay ka barakacayaan xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in xilligan uu ka soconaya dagaalkii ugu weyn oo dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo doonaya dhammaan uu soo abdiro ciidamada mucaaradka ah, balse la sheegay aan loo dhowaan karin maadaama ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Baydhabo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid cakiran oo aan loo dhowaan karin xilligan, iyadoo dagaalka ugu weynaan uu ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dadka shacabka la sheegay inay isaga soo cararayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo ka socda dhanka mucaaradka iyo sidoo kale taliyaha la sheegay in ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan magaalada Baydhabo ayaa ku dhow xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in villada ay geli doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, dagaalkan ka dhacay la sheegay inuu ahaa midka ugu weyn ah oo marka ay wajahayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa ka taagan xasarad dagaal oo markaa la sheegay inay tahay mid dhammaan mucaaradku ay doonayaan in Lafta Gareen ay dhaafiyaan kursiga, maadaama ay ku eedeynayaan in muddo xileedkiisu uu dhammaaday.
Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu isaga soo tegay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maadaama la sheegay in ciidamada mucaaradku ay usoo dhawaadeen xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli mucaaradku ay doonayeen dhibaatooyin ay xasarad ay ka abuuraan magaalada Baydhabo, balse hogaamiye ayaa sheegay in awood ciidan uu kaga falcelin doono, taasoo u suurtageli weyday maadaama ciidamada ay wataan mucaaradka iyo sidoo kale hubka la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa. Dhammaan ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa la sheegay inay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkan uu noqonayo dagaal qaraar oo markaa u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka. Ilaa hadda ma jirto dowladda Soomaaliya wax war oo kasoo baxay ee ku aadan si loo xaliyo khilaafkan ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, balse wararka qaar waxay sheegayaan in xilligan dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen waxaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhanka mucaaradka, kuwaasoo ku eedeynaya in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena kursiga uu dhaafo ama doorasho uu qabto. Magaalada Baydhabo ayaa siyaasiyiinta qaar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya laga mamnuucay, waxaana loo sheegay inaysan soo geli karin deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dagaalka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu noqonayo midkii ugu weynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo qaado tan iyo markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay, waxaana dagaalkan uu noqonayo dagaalkii ugu weynaa ee markaa ka dhaca magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen guriga Xasan Eelay, halkaasoo ilaa hadda uu ka soconayo dagaalkii ugu weynaa. 9 qof ayaana la sheegay inay ku dhaawacmeen, halka hal qofna uu ku dhintay dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa lagu eedeeyay in muddaxileedkiisu sii dhammaaday, sidoo kalena kursiga uu dhaafo, iyadoo magaalada Baydhabo uu ka soconaya dagaalkii ugu weynaa oo markaa wajahayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka baxay magaalada Baydhabo ayna kusii jeedaan guryihii marka ay ku noolayaan kuwa mucaaradka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, waxaana dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ka barakacaya dadka shacabka, iyagoo la sheegay markaa ay wajahayaan dhibaatooyin iyo xasilad dagaal oo uga imaanaya dhanka mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyay madaxxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalkan ay galay janaalkana kusoo beer. Wahagaag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay beesha caalamka, waxaana loo sheegay in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu keeno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Muddaxileedka dowladda Soomaaliya ayaa sii dhammaanaya xilli Xasan Sheekh dhammaan beesha caalamka ee safiiradu ay u sheegeen in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah, dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu ay markaa u sameyn yihiin. Hadalkan kasoo yeeray beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli Xasan Sheekh uu doonayay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, uu sheegay in Soomaaliya ay qabanayso, balse cadaadiska beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada markaa taageera Soomaaliya ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inaysan u suurtageli karin in xilligan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan wadamada beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh usoo jeediyey in dhammaan saamilayda siyaasadda uu raadiyo, kuwaasoo markaa imaadaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu doonayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleeda dalka ayaa kasoo horjeestay in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya cadaadiska ugu weynaa ay kala kulantay dhammaan safiiradii wadamada caalamka u joogay Soomaaliya, kuwaasoo usoo jeediyey in dhammaan siyaasiyiinta la raadiyo, sidoo kale kuwa mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo in mucaaradka uu raadiyo, sidoo kalena uu la fadhiisto, isagoo bedelka door bidaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Uu sheegay in dadka shacabka gacantooda ay kusoo dooran doonaan qofka hogaamin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qorsheysay taniyo markii ay dhacday doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in gobolada dalka ay sii aadi doonaan, balse cadaadiska ka imaanaya dhanka wadamada beesha caalamka ayaa muujinaya in xilligan dowladda Soomaaliya aysan u suurtageli karin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh muddo-xileedkiisu yahay gabaabsi ay ka dhiman tahay wax ka yar 100 maalmood ayaa la sheegay in xilligan uu wajahayo cadaadiska ugu weynaa Ugu imaanaya dhanka beesha caalamka. Wadamada beesha caalamka iyo dhanka kale waxaa la sheegay lacagii ay siin jireen Soomaaliya ay hoos u dhac uu ku yimid tan iyo markii khilaaf uu soo kala dhexgalay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasoo u muuqato inaysan ku faraxsanayn in dagaal iyo xasalada xilliga Soomaaliya ay ka dhacdo, sidoo kalena beesha caalamku iyo Soomaaliyana markaas si wadar ogola hawshoodu ay u dhammaystaan. Dhammaan wadamada beesha caalamka ayaa soo jeediyey in mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qayb galaan shirkan, iyadoo beesha caalamka ay horey u sheegeen in diyaaradihii laga celiyay hawada ay haayeen kuwa markaa dowladda Soomaaliya ay ku gardarnayd. Waxay wararka kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Dowladda Soomaaliya waxaa noo soo socda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo 10-ka bishan kusoo wajahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay dalka Bakistan ay ka heshay diyaaradaha 17 Thunder oo lagu magacaabo JF, kuwaasoo ah diyaaradaha dagaalka uu cadaraha ka dhigay dalkaasi Hindiya, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradihii dagaalka ugu badnaa dowladda Soomaaliya hesho tan iyo markii xilka loo doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa heshay diyaarado dagaalo casri ah, kuwaasoo ay ku tabaruceen dalalka Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, waxaana diyaaradahan dalka Bakistan lagu magacaabaa JF-17 Thunder, taasoo lagu sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo awoodda difaaca ciidamada cirka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka iyo kusoo aadaya xilli xasaasi, iyadoo Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaargaroobayso ololo ballaaran oo lagu soo afjarayo ururada xagjirka, kuwaasoo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan ay muujinayso iskaashi amni oo xoojinaya kalsoonida beesha caalamka iyo sidoo kale dadaalada Soomaaliya ku wajahan inay hesho diyaarado dagaal, kuwaasoo ka qaybgeli kara ama ka qayb qaadan kara in duulaan ay qaadaan haddii Soomaaliya lagu soo qaadana markaa iska difaacayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ay keeneen Soomaaliya ay yihiin diyaarado dagaal oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya xilligan waxay u muuqatay in cirka iska dhistay difaaca cirka iyo sidoo kale dhammaan bad iyo beri lagu difaacayo diyaaradaha dagaalka JF-17 iyo sidoo kale F-16. Khubro dhanka amniga ayaa tilmaamaya helitaanka F-16 iyo JF-17 Thunder si weyn u kordhin doonto la dagaalanka argagixisada, ilaalinta hawada dalka iyo sidoo kale taageerada ciidamada dhulka, iyagoo xusay tani ay tahay horumar istaraatiiji muhiim u ah mustaqbalka iyo Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka JF-17 Thunder ayaa sheegay in cadra ay ka dhigaan goobaha dagaalka haddii ay galaan, waa sida ay sheegayaan dhammaan khubarada iyo sidoo kale dadka ku xeel dheer arrimahan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen diyaaradahan dagaalka oo soo caga dhigtay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ay qeyb ka yihiin sidii markaa loo xoojin lahaa. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana sheegay in 10-ka bishan ay imaanayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa ka dhacaya kulanka ama shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo horay dib u dhac uu ku yimid, balse ugu dambeyn laga heshiiyey, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey, beesha caalamku ay ku qanciyeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena amnigoodu ay ka qayb noqonayaan wadamada Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Imaanshahan hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf uu ka dhex jiro nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doodeyso dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Imaanshaha hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, sidoo kale loo ogolaaday in ciidamo ay kala soo degi karaan, balse waxaa guud ahaan la diiday in ciidamo wato hubka culus ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan iska diiday in ciidamada ay la imaanayaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay soo qaataan hubka culus, baazuukiyaal iyo sidoo kale qoriga sabanka ah, kuwaasoo markaa ay doonayeen in ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa sheegay in xilligan Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe kulamo deg deg ah aaladda Zoomka ay la qaateen wadamada beesha caalamka, kuwaasoo ku qanciyey.
Inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in gogashan markaasi ay dhacdo, sidoo kalena laga heshiiyo doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay u dhici doonaan, iyadoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay horey u sheegeen inaysan isku aamini karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddii Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka cabsadeen in shirqool dil ah loo dhigo, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan laga wareejiyey sugitaanka amniga, iyadoo wadamada caalamku ay si toosa u ballan qaadeen in amnigooda la sugi doono. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ay khatar ku yihiin horusocodka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, ayaa la sheegay in xilligan saluug ay ka qabaan nidaamka doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale nidaamka Villa Soomaaliya ay wax u wado. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.